Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya gobolka Sanaag Galbeed, haweenka ah kana soo jeeda, muxuu haytole, halkan waxaan ka caddaynaynaa inaan xisbigii Kulmiye kalsoonidii aanu kala noqonay aanu haynay ee ilaa iyo dhowr iyo toban sannadood aanu soo wadnay xukuumadda Muuse Biixina aanu tacadiga iminka ay noo geysatay awgeed aanu uga baxnay xisbigii Kulmiye. Soo kamaynu bixin? Muxuu haytolay, tacadigaasoo ah beeshan anigu ahay shaqaaqooyinka halkaa ka dhacay, tacadigay xukuumaddu noo geysatay, muxuu haytooley, ay nagu ee haweenka, muxuu haytooley, tacadiga haweenka nalooga geystay oo ah hablahayagii oo bartaa lagu xasuuqay, oo muxuu haytooley, qaar hablaa lagu laayay, qaar uurale uuro ilmihii lagaga soo dooxdooxo lagaga soo riday, oon saacadda xaqii xeer midna aanala marin, aan muxuu haytooley wax allaale iyo waxaan xukuumadda ka aragnay iyo cid kale toona aanay jirin, ay xukuumaddii tacaddi ah waalidkii dhalay ilmihiisii oo la googooyay inay haddana jeelka dhigto. Kamana ogolin, kamana yeelayno. Muxuu haytooley, hablahayagii baa layidhi qaar baa laga soo xidhxidhay oog, waxaa layidhi raggiinii baa waxlaayay, jeelkay ku dhinteen. Weli alaana xukuumaddu taana midna waxba noogamay qabanin. Ta kale, hablahayagii kale ayaa la xidhxidhay oo layidhi ninkaagii wax la dilay oo Cerigaabo lagu xidhay. Askartu tacadiyo dil ay u geysteen haweenka labada haween ah ee midna umusha ahayd, midna uurka lahayd. Ilmihii tii uurka lahayd way kaga soo riday dowladdu, askartu garaacay garaacayaan. Taa iyadana dee waxaanu maanta Muuse Biixiyo xukuumaddiisa uga fadhinay maaha. Intaaba waxayna xukuumaddu nagu sasabaysay oyna lahayd waxaad tihiin, muxuu haytooley, muxaafid, muxaafid baa tihiin. Muxaafid ma nihin, Kulmiyana waanu ka baxnay, waananu caddaynaynaa. Muxuu haytoley, kamana yeelana tacadigaa maanta halkaana looga geystay. Xisbigii Kulmiye soo kamaynu bixin? Ma ka baxnay? Suldaankayga Suldaan Siciid Xaaji Yuusuf Ducaale horta waan salaamayaa, isaga iyo madax dhaqameedkayagaba. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, madaxweyne Siciid sagaa ofta iyo ontaba noo haya, nabaddana sagaa noo haya, colaadana sagaa noo haya. Suldaankayagu nabaduu ka shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaba waanu ku raacaynaa, waananu ku taageersanahay. Bartuu marana waanu maraynaa, halkuu iminka joogana waanu tegaynaa, waananu ku raacsannahay. Mana ka yeelayno nimanka muxuu hay toolay ka daba hadlaya waxaasna. Waxaanu kuu sheegaynaa madaxweyne inaan waxba ka jirin, inuu yahay suldaan Sool iyo Sanaagba laga aqoonsan yahay oo jira oo ay daba fadhiistaan. Suldaan Siciid aad iyo aadna waanu salaamayaa, magacaa ha jira baan leeyahay. Muxuu hay toole, madaxweyne, waxaad kale maalin dhaweed askar u dirtay gobolada tuulooyinkayaga askartaad madaxweyne u dirtay waa askartiina muxuu hay toole aad ka soo celisay halkay jabhadaad ka soo celisay bartii aan ognay. Mid iyo midna waa laysu garanayaa, waana lays garanayaa. Fadhigaabna waa dul dhigto, waxaad tidhi muxuu hay toole dul fadhiista. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa inaad ciidamadaadana naga soo qaadatid, fadhigaabna nalooga soo baxo, guddida Habar Jeclo iyo Garxajis meesha ay colaadda ka baabiyaan oo ay tagaan. Madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada waad ku fashilmateen nabadda, waxna kama qaban kartaan. Marka waxaan kaa codsanayaa kuwiina xasuuqa hore noo xasuuqay ood ciidankaaga iminka ku jira oo fadhigaab noo duldhigtay inaanad marba gobollada u dirin oonay raggayga hubka rasaasta aanay ku qubin oonay rub ku qubin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah beelweynta Muuse Abokor, galbeedka gobolka Sanaag. Runtii wax tacdiyo badan baa kasoo cusbanaaday gobolka Sanaag. Ragga iyagii baa waxaan ku la xidhxidhay, cuqaashayadii baa la xidhxidhay. Runtii waxa weeye madaxweyne waxaan u dirayaa, adiguna nabad ku seexan maysid Hargeysa. Ka bancadda marayaana waxaan ku nabad waayi maayo. Waxa weeye nabad annagaa ku hayna nabadgelyada gacanta, khalkhalka Somaliland anaa gacanta ku hayna. Haddaad xumaanta noola baydho, anaguna waanu kula gurinaynaa, sababtoo ah gobolka Sanaag waa halkii ugu horreysay aad ka soo baxday weeye ee waxaan kudhi dadka badan ka soo baxeen. Haddii waxqabadkaaga uu dhaafi waayo shiikh madaxweyne, walla aanad waxaan kudhi madaxtooyada aanad u seexanayn, adiguna ragga iyaguna saa xidhxidhnaan maayaan. Wassalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku leeyahay halkan ka hadlaynaa, horta waan ka maahmaahaynaa waxaa meesha yaalla, waa laga maahmaahayaa. Nacas baa layidhi waxa wax loo saaraa ahaan gadaankeed, fariidna waxa wax loo geeya geel daaqsinkii. Nin baa beri geel jira ahaa, dhowr sannadood buu geel 200 oo halaad uu cidlo wareejinayay. Meeshii uu geela ku hayay baa roob helay. Nin 2000 oo laxaad wataa soo degay. Wuxuu yidhi, kaalay adhiga xeray igu ood, waxaan kuu karinayaa hadhuudh iyo shaahe, bariisyo iyo baastatoonna lama oqoon.
Ninkii baa ooda dhigay oo laba dhigay. Nin caano geela ay daashadeen buu ahaa, oodii buu laba dhiga. Markii qoraxdu sii dhacaysay buu wuxuu yidhi, halkii kaamkii waa laga soo waayey hadhuudh iyo sonkor. Ninkii intuu cabbaar istaagay buu wuxuu yidhi, ninkii garhka iyo gafuurka caddaa, ilaah ma gargaale Guuleed, duunyadu ka gorayaysay Guuleed, dumarku ka galgaaliyey Guuleed, waxaan tiska qaaday oo dhigay, waxaan orod iyo rucle isdaba dhigay, ma maantuu ila gaadhayaan go'ay. Hadday yihiin reer bari oo reeraha magacyadaa lagu sheegayo Ceerigaabo galbeedkeeda ilaa Burco berigeeda ee Kulmiye ahaa, Biixi iyo xukuumaddiisu ma maantay la go'day, la gaadheenay go'een. Oo hadda waxa weeye maaha waxba maad yeelin, adaa wax isyeelay. Karis xun baa la yidhi wax kula hambadaa ceedhin ka noqota. Cidna waxba maad yeelin Biixiyow, adigu ma tihid keligaa, qorina keligii ma belbeleen. La taliyayaashaadu waa xaasidiintii, xaasidiintaada weeye la taliyayaashaadu. Wuxuunbay kuu kala reebi lahaayeen. Haddaad xaggaana biidhaqaatayaal ka aragtay, iyaguna kuwan kale la taliyayaashaadu wuxuunbay kuu kala reebi lahaayeen. Hadda waxaan kuu sheegnay dawlad dumar iyo carruuri kacday kabkeed kabteed ma yeelaa. Dawladda dumar iyo carruura ku kaceen, rag baad seereeryan jirtay, suldaanba xidh, caaqila xidhxidh, boqorra xidhxidh, ereryo marba u yeedh, qaar u yeedh, laaluush qaatayaala u yeedh, inta kale daacadda ah ee dalka iyo dadka iyo diintaba daacadda u ahna xidhxidh. Hadda waxa weeye dumar kacay iyo carruur iyo haween kacay, dawlad ku kacay kabteed ma yeelaa. Isbarh qabo, ku baryi mayno, kuna maslaxan mayno. Umuladoox waa tii laga dhiidhiyey. Umuladoox dumar la laayo iyo haween la laayo, Siyaad Barre aad ku maagayseen ee lagu eriye lagu riday, ma tiibaad la timi? Ma waxaad ahayd uun sutaxodayo oo waxaad ahayd askari uunbaad u dhirata oo tii horuna Siyaad Barraad la timi? Waa la diiday taa, wallay ka tahay. Kulmiyana maanta waa 0-0. Naa miyuu inoogu jiraa khadka? Miyaynu raacnaa? Ma intaynu oradnaynu u oradnaa? Waa tufnay, beenna maaha, waa run. Waa dhignay Kulmiye, waa dhignay. Ishii bugtay ku bikaacso, ishii bugtay ku bikaacso. Waa dhignay Kulmiye, ma rabno Biixi intuu joogo ee ay iyo xukuumaddiisu. Waa diidnay, ma doonayno, waanu diidnay. Umuladoox, salaadiinta xidhxidh oo boqorrada xidhxidh oo u hanjeb oo dabadhilfiyo u diro, cidna waxba la yeeli maayo. Dadkanu dadkii weeye kaaraha iyo beebeega iyo sabanada iyo suuga ugu badheedhay dhagaxa. Waa kuwii dhagaxa ugu badheedhay dadkani aad doonayso maanta inaad adigu dullaysato. Umuladoox waa diidnay, dumar carruure laga soo rido waa diidnay, hablo yaryaroo la xidhxidho waa diidnay, maato la eryado waa diidnay. Sidii Siyaad Barraannu u diidnay, waanu diidnay. Biixiyo waanu diidnay, waanu diidnay, waanu diidnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa meel kastay joogaan dadka muslimiinta. Ciid mubaarig ayaan leeyahay. Taa waxaa ku xiga dhammaan Somaliland baan salaami jiray, mudane madaxweynehaygaan salaami jiray, xuduudkeena la sugo baan sibahadhi jiray, maantana siigaanaho waan ka soconayaa, seefaha ololahaya iyo sugayaan sitaa. Biixiow amase dowladday amase biidhiqaatayaashow, diyaargarooba. Waxaanu nahay Habar Jeclo, waxaanu nahay Muuse Abokor, beesha Muuse Abokor baan nahay, ilaa Burco, ilaa Berbera, ilaa Sanaaganaa degan. Annagu waxba kugu fali mayno. Awalba annagaa ku soo saaray, iminkana annagaa kaala noqonnay, waananu ka noqonnay muxaafidka Kulmiye. Naasow kamaynaa noqon, waanu ka noqonnay. Diyaarra waanu hee, diyaargarow. Waxaananu kuu sheegaynaa Habar Jeclo amase Muuse Abokor in la xidhxidho ka badan, in la laayo ka badan, in la kufsado ka badan, in caruuraha laga soo qubo ka badan. Wallee iyo bilee iyo tollee, maantuunbaa laguu yaabaa, maantuunbaa laguu yaabaa. Assalaamu calaykum. Weliba madaxweyne waan ku salaamaya, saasaana inoo ballana.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan sheegayaa annagu salaadiin baanu leennahay, caaqilaanu leennahay. Caaqilada iyadu bidhiqaatayaal ma aha, waa nimankaa la eryayaa, hantidoodii la qaadayaa. Hudheel buu maal gashaday. Muuse Biixiyow, adigaa ka qaaday. Adigu taa gurigaaga taallaa baa lagaaga baahanya inaad marka hore soo dhigto. Waxa weeyaan ma ogolin, diyaarna uma nihin, kaana qaadan mayno.
Dibna indhaha hoos lagaga rogmaayo. Xusbigii Kulmiye kalsoodini waa kala noqonnay, inaama kala noqonnay, waanu kala noqonnay. Annaga suldaanka iyagu waa kaa Siciid Yuusuf weeye, ilbugtayba ku bikaacso. Annaga kaasaa noo suldaana. Dabadhilifka u dhac, biidhiqaataha u dhac, sidaasaanu leenahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa muslimiinta islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Taa ka bacdi anigu waxaan ka hadlayaa haddaan hay beesha beelweynta Muuse Abukor ee ilaa Sanaag ilaa Togdheer degan inta u dhaxaysa. Waxaan leeyahay waxaanu taagna madaxweyne, waxaanu iskudub taagaynaa suldaanka yaga iyo caaqilka yaga Faysal iyo Maxamed Siciid Yuusuf Ducaale. Waxaanu leenahay madaxweyne, hantigayagana haysan maysid, codkaygana ku fadhiyi maysid. Codkayga waa la noqonnay haddaanu ahay beesha Muuse Abukor, waa la noqonnay, ma doonayno, ma rabno. Miyaynaan la noqon? Waa la noqonna, ku bikaacso.
Waxa weeye marka hore waan salaamayaa muslimiintu meelay joogto. Intaa ka bacdi waxa weeye mudane madaxweyne, suldaanka yaga Siciid Yuusuf haddaanu ka hadallo, hadalka intii hore ayaa dhammeeyey marwooyinkii iga horreeyey. Suldaan Siciid run haddaad doonayso isagaa u taliya, isagaa u taliya gobolka Sanaag, isagaa wax ka ah. Haddaad marba meel uga yeedhato nin biidhi qaataa oo aad tidhaahdo kaalayo kamaradda isa soo taag oo waxaad tidhahdaa bicyadan ho waxbaan goynaya, waxba kuu goyn maayo. Been bay kuu sheegeen kuwa kamaradaha isa soo taaga ee hore looga duubay. Waxaanu leenahay waa caadaqaatayaasha, waa biidhiqaatayaasha, waxa weeyaan waxba nagama gooyaan kuwaasi. Waxaanu ku leenahay Suldaan Siciid bay wax ka go'aan. Mudane madaxweyne, haddaad u diranayso ergooyinka, haddaad u diranayso guddidii Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ee ku shirtay gobolka Sanaag ee gobolka Togdheer, haddaad u dirayso kuwaasaa wax soo dhammayn karaya, hormuudna isagaa u ah. Waxaan kuu sheegayaa Somalilan waxaa tidhi iyadoo aan ictiraaf haysan waxa la maalgashanayaa, maalgashi baa ka socda. Siciid Yuusuf maalgashi buu sameeyey, maalgashigiisii waad og tahay. Waxaad tidhi male maalgashigii ma jiro, nin xoolihiisa la haysanayana intuu xabaal ka sarreeyo ma dhacayso mana jirto. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay kuma caayayno inaannu halkan kaa cayno, isuma aanaan soo taagin. Waxaanu ku leenahay dadka madaxweyneaad u tahay, waxaanu ku leenahay caaburinta iyo kuwa wareegaysanaya ee tuugta ee kugu laba ah eele maxay haytooyeen mid la dilay baanu mag ka qaadanayna. Dadkoodii waa kuwa weli hadlaya kamaradaha taagan, ka qaadan mayno mag. Qofka aana magta ka qaadanayna waxa weeyaan ka camdi aan loo toogane sida dadban u dhintay weeyaan, ama xabadi ha kaga qaraxdo. Waxa weeyaan waa la dhammayn karaa, cuqaashuna way dhammayn kartaa, laakiin qof camdi loo toogtay oo badheedh loo toogtay oo weliba dumar ah ma yeelayno, aanu ma yeelayno. Haddaad doonayso inay wax kuu soo dhammaadaan, la tasho lana xaajood Siciid Yuusuf iyo wixii la halmaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan u sheegayaa Muuse Bixi, Suldaan Siciid, suldaanka iyaga, waxaan leeyahay haddaanu 2 jir nahay iyo haddaanu 90 jir nahay, meel baan kasoo wada jeednaa. Haddaad naba doonaysid, wayna Siciid Yuusuf aad keentaa maxay ahayd kursiga aan ahayn, maxay ahayd wixii dhacaa shaqa kuma lihiin. Haddaanu nahay haweenka gobolka Sanaag, aad baan u tabanaynaa cabashooyin fara badan oo naloo geystay, siiba dowladda. Maxay ahayd dumarkii way laayeen, maxay ahayd taa horaa looga hadlay, laakiinse Muuse Bixi waxaanu leenahay suldaanka iyagu waa suldaanka iyagii, isagaanan ku go'anaa, isagaanan arrimiya, isagaanan ka dambaynaa.
Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta. Waxaa leeyahay ciid mubaarak meel kasta jooganba, kullu caam antum bikhayr. Kule waa maalinta saddexaad ee ciidka maanta. Waxaan iskugu nimid dee xaggan ururkan amba haweenweynahan kasoo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan Togdheer ku sugan hadda. Koley cabashooyin badan baa tabanana, sida dumarka haweenka horeba soo sheegeen amba miidiyahaas in badan laga sheegay. Sida runtii dee cabashooyin badan baa ka jira amba dhibaatooyin fara badan. Bari waa la ogyahay madaxweynihii la doortay, yacni maanta madaxweynaha inoo ahaa, dee caqabadaha iyo howlaha ula socday, dhibaatooyinka iyo cabashooyinka faraha badan ee kaskoo daba dhacaya ee kasoo baxaya, yacni amba haween lagu leynaya ha noqoto, amba rag ha noqoto, amba beele yacni isku leynaya halkaas ha noqoto, dee gacan weyn kama geysa, kama muuqato dowladdu ayaan leenahay.
Cabasho weyn baan xaggaa ka muujinanaa, sida haween la laynayo amba xidhxidhitaan amba cuqaashii, salaadiintii, boqoradii oo la xidhxidhayo oo caburin loo geysanaya markay hadlaan ee tabashada reerka amba markaa taalla ka hadlaan. Caburin weyn baaba haddaan odhan karnaa. Dee annaga madaxweynuhu si gaara buu cadaadis noogu hayaa oo cuqaashii maxeeday beesha amba salaadiinta amba boqoradii u saaraya oo ninkii hadlaba jeel ugu taxaabaya oo yacni afka yacni uga xereysaan cabashooyinka tabashooyinka yaalla loo muujin. Annagu haddaan nahay beesha bariga Burco ilaa Sanaag Ceerigaabo kasoo jeeda Ceel Afweyn, cabashooyinka uu arkaya madaxweyne kule amba dee madaxda dowladda oo dhanbi waa la iska indhatiraya badanka, yacni waxqabad la'aan badan iyo colaado badan oo isku soo noqnoqonaya ayaa jira. Marka waxaan leenahay Muuse Biixiyow, dee ugu badnaan go waxaad ka soo baxday maanta waa la garanayaa, dadkaad codkooda ku fadhiday, salaadiintii iyo boqoradii kuu ololeynayay ee bacadka kuu taagnaa ee hanti iyo hiil iyo hoo kuu huray, inaad maanta caburin jeel ugu abaalgudid iyo hantidoodii aad dhacdid iskuma helaysid. Midda kale, dee koley maanta haddii maanta Hargeysa nabad tahay, halkaana ka bilowga Gabileyla Jeengada Muusow, yaa waa halka degtadii reer Samadurka degaan u malaynayaa, yaa iyo Dilaya Shiikh iyo waxaan leeyahay halkaa Berbere intaa ka bilowday adigu galbeed maanta nabad yahay, yaa Jiingada iyo Xarshin iyo Gabile nabad lagu hurdi maayo, galbeedna dadhiila ka taagnaan mayso. Yaa marka waxaan leeyahay bari oo dhanba dee cabashadu way ka muuqataa, wuu iska indhatiraya madaxweynuhu iyo inta la shaqaysa ee maanta la taliyayaashiisa oo dhanba. Marka dee cabashada weyn baan horta qabnaa annagoo haddaan nahay beeshaas kasoo jeeda bariga Burco, haddaan nahay haweenka hadda iyo dumar iyo ragba, annaga waxaan leenahay kalsoonidii maanta aan ku qabnay xusbiga Kulmiya amba xubnihaanu ka ahayn waan kala laabanay kalsoonida iyada. Ma waxqabadkii kama muuqato dowladda aan u dooranay. Marka waxaan leeyahay Muuse, in badan baa tiri handaraab yar buu habaan shalay khudbadu lahaa madaxweynaha ku arkay, handaraab yar buu ahaa, maanta qafil nayn banayn banaan ku daray nayn banaynkii dee bari baad ugu horeyso saartaan u malaynayaa. Dee inuu qafilkaa la saaran maayo inuu adi waa la isku imana. Marka taasuu laga wada hadlayaa. Ta kalena uu imaado suldaankayaga, Suldaan Saciid Xaaji Yuusuf, magaca jiro, maasha Allah, waa suldaankayga, waanu garab taaganahay, iliyooba waanu garab taaganahay. Hodheelkiisa Hargeysa Club, dee koley waxaa tiri hanti baan urunaya, dowladda hantidii ka maqnayd baan u soo celinaya. Dee marka hore qoyskaagii gurigaaga laga bilaabaa. Muusow, waxaan u malanaya hantida intii ugu badnayd dowladda maanta in adiga kugu maqantay inta kula mid a. Waxaan leeyahay adiga inta kula mida markaad soo celisaan hantida idigu maqan ee aad beerahaad nabadda ku jaqay sida liimahooga cunaysid, adigoo nin weyna madaxweynow cunay sida waxaan ku adiga ay kaaga soo godo anfaacigu, yaa aad maxaad iska soo celin weyday? U malayn maayo hoteelada inaad lixdamadii maalkooda ku maqnayn ba maal gashaday amba diimudu haystaan amba wax doonaan haystaan hodheeladoodii, inaad tirada hantida maanta idinkaad igu horraysiinayaayo dee idiga soo celinaya. Dee hanti dowlad naguma maqlayna. Waxaan leeyahay shaqsi wuxuu u lahaa bay ahayd oo hantidiisii maalkiisii mulqisiba ku maqan yahay. Hantida u horeysana cidaad garanaysid iyo adiguba maanta waa la garanayaayo. Dee asalan baad ku quraabataan iyo mujaahidnimo, yaa intiina dowladda kursiga ku fadhidaa oo aad hantida ummadda ku haysataan. Hantida marka lasoo wada celiyo unbaabad haa hantida ummadda ku maqan oo dhan ee adigu aad ugu horeysa beerahaad ku fadhidiya baloodhada iyo balookiyada aad soo celisid Muusow, ayaanu kaa yeelina Hargeysa Club inaad qaadatid. Inta kale nabad kuma fadhiisid oo kuma raaxaysanaysid. Wasalaamu calaykum, aad badin salaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya ummadda islaamku meel kastay joogto. Waxaa anagoo ah haweenkii galbeedka, gobolka galbeedka Sanaag ilaa Saraar, oo maanta halkan ku muujinayna cabashadeeda oo ay kaliiftay dowladda Somaliland oo noo geysatay tacdiyo badan, taasoo hablaha iyagii loogu geystay xasuuq, qaar jeelasha nagaga dhinteen, qaar iyagoo la xidhxidhay carruurihii laga soo qubay, qaar haddana inta nalaga laayay gacanku dhiiglihii oo noo xidhan nalagu yidhi haddeer ma qaata, iyadoo aanaan ogolayn oo aanaan u jeedin, qasabna lagaga dhigay oo aanaan rabin uuna fadhiin iminka. Taasoo aanu Kulmiye taageeradii aanu haynay ilaa weligay aan la soo garab taagnayn aanu kala laabannay oo aanaan shaqo ku lahayn, dibna aanu Kulmiye noogu xisaabtami karin. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Kulmiye soo kama inaan dareerin? Waanu ka dareernay.